Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxana wa tacala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaasoo ogolaashadan ku hadlayna awal aakhir bani aadan naga dhigaysaa u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogtay. Waxaan wadaa war deg dega oo ku saabsan dagaal ka socda Baraawe, kaasoo ah ku nooca dagaalkii dhacay sanadkii hore, xilligii macnaha waqti sanad ban laga joogo dagaalkii Baraawe ka dhacay, kaas oo sababay in taliyihii militariga meeshaa joogay la bedelo. Mar labaad isla ciidankii Lafta Gareen ee Baydhabo ka yimid ee Baraawe joogay, aan deegaankaas waxba ku lahayn, ayaa maantay mar labaad waxay xabadeeyeen dad shacab ah oo ah caa'ilada militariga meesha degan. Waxaa dhimasho iyo dhaawac ay gaarsiiyeen dad jaadwalayaal ah, kuwaas oo gaari caasiya jaad ku keensaday, doomana ku keensaday. Waxaa xabadeeyey ciidanka Baydhabo laga keenay, kuwaas oo kor uu u hay Lafta Gareen. Waxaan aaminsanahay arrinkaas in uu Xasan Sheekh Maxamuud wax ka og yahay. Waxaadna ku ogaan doontaa mar kasta oo Baraawa dagaal ka dhaco, dadkii deegaanka hayo, ciidankii deegaankaas xoreeyey qaar ka mid aha la bedelaa, waa la tuuraa. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho dadka la leeyahay Habargedirta maantay waa maalinkii ugu liiteen, dowladda kuma jiraan. Xasan iyo Lafta Gareen waxay heshiis ku yihiin mar kasta oo dagaal meeshaas ka dhaco taliyaha in la bedelo iyo ciidanka meesha joogaba in la bedelo, laakiin lama bedelayo ciidanka tahriibka looga keena Baydhabo ee maalin kasta dadka xabadeeya. Eeduna ma qabata, maxaa yeele Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen wuxuu ka rabaa xildhibaano iyo codad, laakiin kuwa u dhintay deegaankaas ee xoreeyey 10 sano ka hor wax dana kama lahan. Ma ahan markaa warsaa leeyahay inaan caawa la hadlaayo xildhibaan Habargedira, maaha markaa sidaa leeyahay inaan la hadlaayo taliyihii nabad sugidda tiriya Mahad Salaad, maaha caawa in aan rajaynayo dowladda Soomaaliya qof Habargedira oo macnale oo ku jira oo aan leeyahay war dadkaas iyo sargaalka baabuurkiisa la xabadeeyey iyo ciidanka militariga hajaadkooda la xabadeeyey u gurmada, qof aan leeyahay caawa male. Balse waxaan rabaa inaan kuu sheego shaqada Xasan Sheekh Maxamuud qabanayo, natiijada inaan kuusii hordhaco. Waxaad ogaanaysaan waxaa la xabadeeyey niman ganacsataa oo caa'ilada militarigii 2009-kii magaalada Baraawe xoreeyey, kuwaasoo ahaa Habargedir iyo Duduble oo Habargedir isku wada yidhaahdo. Dhimasho iyo dhaawac ayaa gaaray. Waxaa soo baxay ciidankii taliyihii ciidanka militariga oo dadkaas taliyaha u ahaa wuxuu soo aaday in xal si loo gaaro in dadkii dhibaatada geystay iyo meeshii madaxtooyadii Baraawe ku taallay in la soo aado. Taliyihii oo la yidhaahdo Cali Dagaal, kaasoo lagu bedelay ninkii la dhihi jiray Xorogaa oo hadda ka hor meeshaa joogi jiray. Waxau ahaa Xorogaa nin cayra, ninkaana waa nin cayra. Gaarigii Cabdibilaha ahaa waa la xabadeeyey, dhaawac iyo dhimasho isaga oo dib u noqday Cali Dagaal. Arrinkaas waxaa qabanaya waa Raxan Weyn, kitaab iyo sharci qabanayana ma jiro. Waxaan rabaa inaan dhaho Cali Dagaal wax kuu maqan, xildhibaan ma lihid Cali Dagaalow, nabadoon ma lihid Cali Dagaalow. Dadkaagu waxay ku baabeen Baraawe. Kii kaa horreeyo la buriyey waxa waa Xoragaay, waxaa laga tuuray Baraawe meesha la dhihi jiray, waxuu ka dagaalamayaa meesha la dhihi jiray Xaradheere. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen waxay heshiis ku yihiin in Shabeellada Hoose laga saaro Habargedirta. Natiijadana maantay sallaxan tahay. Mahadow maxaa ka qabanaysaa? Ma dhahayo maanta. Xildhibaan ka dambeeya dhabaan iyo Cabdi Qibdido warsalaha mala ayakoo wejiga make up qaldan inaan umarsto male, gacanta ayakoo taagaa igu dambaysay. Gabar xildhibaan waxaa ka ah Qaali Shiray, wax dana kama lihi. Balse waxaan rabaa inaan idin sheego, Habargidirey, yaa idin maqan. Meesha saaka la idinku xabadanaya waa Barawe. Waxa la idinku dilaya waa qalin dowladeed. Dhulka waxa la idinkaga bixinaya waa qalin dowladeed. Raxaweyn Barawe inkulama dagaasheen, Abgaalna Garas baalle idinkuma dileen, telefishinkan qarankana laidinkama soo caayeen.
Laakiin problemka jira wuxuu yahay cagku geelo maadido aninkaa tashala. Nin Habargidir joogo Baraaw, nin Baraawo joogo Habargidira, Jamaal uu soo wacaa. Nin Habargidir oo Saybiyaana joogo, Jamaal uu soo wacaa. Nin Habargidir oo Xamarweyne jooga, Jamaal uu soo wacaa. Haanta Dheer mid jooga, Jamaal uu soo wacaa. Tawfiiq mid jooga, Jamaal uu soo wacaa. Ex Control Muqdisho, Balcad nin joogana waa soo wacaa. Afgooye mid jooga anigu soo wacaa. War maa isu tagtaan adinku? War maa gola samaysataan? War waxay idinkaga xiran tahay in aad bareertaan. Waa dhimanaysaan, xabad aa idin dilaysa. Waxaa idin hawaysto idin dilaya waa kuwa aa ka adkaydeen. Weli waa sugaysaan, waa gabantihiin. Xil waxaad ka maraysaan calaacal iyo ooyin. Nin walbaa qolow ku jiraa waa ciil qabaa. Qolo walbaa oo guruuba shan shanay ila hadlaan, shan walbaa guruub WhatsApp aan ku sheekaysanaa. Waa caraysan yihiin. Tolbeelay oo tolbeelay, waxaa nugu dhacay ma malay kartid. Cabdullaahi Dhuxulow, Cabdullaahi Dhuxulow, odagii Habargidir ee Barawa joogay, ciilow qol kula jiraa. Wixii wiil naga dhintay, 10,000 oo wiil Raxan weynaa saaka gabdhaha nagii iyo wiilashanagii jaad waraha ku xabadanaysa meesha. Cadaaladda iyo garsoorka Shuutaa jooga. Wariyuhu waa Cabduqaadir Ciise, oo haddii Ilaahay ku roon yahay kaliilaha guga dameerkuba kicin hadduu daaqo, waa ka dhuusada, waa kaltabiyaa. Yaan dhaba yaan wasa uu soo qoraa telefishinka qarankan leefka ahay. Sidaa awgeed walaalayaal, caawa horta Ilaahay Jamaalow idin baday. Qaarkiin lagu waa iga laadlaada, qaaraa iga laadlaada. Jamaalow sida isudhaan, Jamaalow u kaadi, Jamaalow haddii Ilaahay kornay hadalka qurxi. Maxaa haysaa? Waxba ma hayo. Yaad la shaqaysaa? Cidna. Cadaalad iyo gar ma furi kartaa? Maya. Marag ma furi kartaa? Maya. Wax Baraawa ka dhaca oo dhamacdaa oo sanad kasta mar dhacaya, ujeeddada ka dambaysa maxay tahay? Yaa la fogaynayaa? Aaw wixii wiil hoog ahaa ee Baraawa jooga yaa soo beddelay? Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalayaal, doqon duumo isu harmiidisay iyo ciyaallo kuuskuusan oo Dam Jadiida oo Xasan Sheekh Maxamuud ow kufsaday ayaa ciddaan ishan u yeeshay. Sidaa awgeed walaalayaal, Cabdulaahi Dhuxulow, maantay waxaa kuu bannaan in deegaankaas wakhti iyo maal iyo naf uu naga galeen in aan si farsamaysan dadkanaga looga barakicin. Cadaaladda iyo garsoorka meesha tegi doona waa Shuuto. Shuuto wuxuu soo xiri doonaa niman Habargidira. Wax kale kuma faanay ninka Abgaal, waa inuu Habargidira xiraa. Cadaaladdu waa Abgaal. Markay shirayaan waa Mudullood, markay jabaan waa Hiraab. Raxweyn waa kaa jecel yahay, Jareer waa kaa jecel yahay. Walaalayaal, godaan ku dhacnay, god halisahaan ku dhacnay. Markaa sidaa leeyahay, wax khayra kama filayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Markaa sidaa leeyahay, waxaan ogahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu in say u kala geeyeen Mahad iyo Odowaa, say u kala geeyeen oo u kala geeyeen Cabdikariin Guuleed iyo Rooble, oo u kala geeyeen haddii Ilaahay ku roon yahay labalabay u kala geeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Isaguna Muuse Suudina waa soo xallistay, Sheekh Shariifna Nairobi oo kula shiraa. War niyo waxaan sixir ka badan, war waxaan sixir ka badan, war waxaan sixir ka badan ee Habargedirta joogta meel guruub kastoo meel kasta jooga, kunkii qoysba walaalayaal 20 neef oo ariya qasha, 200 oo ancam akhrista. Waa ka kacaysaan, waa guulaysanaysaan. Horay cid jirta lama arko. Cabdi Qaybdiidaan kuu maqnayn iyo Dhaban Cad daamanka ayagoo buusaya farta taageen. Qaali Shire boq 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 waa tagtay, waxba kuu qaba mayso. Shimbir. Sidaa awgeed Mahad Maxamed Salaad, ninka orudhaashee dhexda owrka kaga lumay, ninkii 2 sano xil baraanki ah nagu mashquulinayey, ninka yigaarka ee Xasan saaxiibkiis xilka ku haystay, ninka Jamaal ou dabagalay ee haddii Ilaahay ku roon yahay miisaankiisii ou noqday nimaan u shaqaynayay, waana uga tegay shaqadii. Ninka maantay na dhahayo waxaan u sharaxanahay kursi Habargeeda ay lahayd oo meel iska yaalla oo xaq u lahaa inuu qaato. Waxaan rabaa inaan halkan ka raaligeliyo. Dacwo uma qaba, ma raaligelinaayo inaan dhaho walaalkay Sambalool Show, wallaahi waa nimaan jeclahaa tahay, soo wada shaqaynay, soo qariibnay, xilli adag wada joogay, nacayb kuuma qabo. Qof Habargedira hadduu qof Habargedir aan ahayn oon kaa jecelahay lama arko.
Soomaalida kale adaan kugu jecelahay, laakiin walaalow isku dhaxal maahin, ku hambaliyey maayo. Kursigaa qaadatay dabaduu dhiig ku leeyahay, waa ku eedownay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur adduunkii geel, adduunkii badar iyo lacag markuu ka geenay, Xasan nin Abgaala u dhiibtay. Mahad markuu Muqdisho kaamarooyin ku xiray, nin Xawaadlaha u dhiibtay. Dekadii aan haynay nin Abgaalaha loo dhiibtay. Maaliyaddii iyo meel kasta Abgaalaa qaatay. Taliyaalkii waa soo guray. Xasanow, inta hartay oo Habargidirtaana soo gur. Waa tashan doonaan dadkanu, waana koorsay doonaan. Ilna waa leeyihiin, isaayna waa leeyihiin. War waxaan rabaa, oday male, siyaasi male, maalin kasta waa la xabadaynayaa, meel kastaa lagu dilayaa. Jamaalay la soo wada hadlayaan. Alla maxaa Habargidir ku dhacay? Alla maxaa Habargidir ku dhacay? Alla maxaa Habargidir ku dhacay? Bal ogaada, dowladnimada waa laisku dulleeyaha ogaada. Bal ogaada, siyaasadda waa laisku gumeeyaha ogaada. Bal ogaada, degmooyinkii Xamar ilaa Baraawe Xasan dagaal noogama qaadin ogaada. Waxay nooga qaadeen yuunaas iyo cay iyo gaf iyo marba gabar naloo soo diro iyo dhaamad aanaloo kaga baxshay. Sidaa awgeed walaalayaal, waa la gunaasayaa. Subax walba dacwaan u qabaa, dabeecadday Abgaal ku hadlaanaan ku hadlayaa. Sidaa awgeed walaalayaal, igu raaca, ogaada, saakay waxaan ahay ninka afkiina ku hadlaya. Nin kastoo dhiban oo Habargidira waa i jecel yahay. Mid kastoo xil yar helay oo qandaras haystaana waa i neceb yahay. Caloolkuusow adigaa xil helaye, aniga waxaan u hadlaa Habargidirta dhiban. Sidaa awgeed walaalayaal, markii labaad ayay Raxanweyntii Laftagareen meesha geystay waxay laayeen, dhaawaceen dad shacaba oo Habargidira. Markii la yidhi waan waan iyo xal ha la galana, taliyihii mar labaad xabadeeyeen sidai hore ugu xabadeeyeen taliya Xoragay. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa haddii siyaasadda lagaaga adkaado ciidan ahaan uma sii jiri kartid. Haddii siyaasadda lagaaga adkaado dhaqaale ahaan uma sii jiri kartid. Haddii siyaasadda lagaaga adkaado qab ahaan uma sii jiri kartid. Waxaa dhintay qabkii shakhsiyaadka xildhibaanada Habargidir, qabkoodiiyaa dhintay shakhsiyadeed, qabkii qabiilay dileen. Maanta Mahad Salaad caadiya u arkaa kursigii 2da sano aan ugu sabcinaynay oo eedda aan ku qaadnay oo magaxumada aan ku qaadnay, baraankiiuba ahaba kursi baraankiiu Xasan Sheekh Maxamuud leeya u ahaa. Waana qatalay Mahado, waana qatashay. Waxaad nagu qatashay gaari kabaleetooyin saaran yihiin ayaa waxaa tiri mar dhow waa baxaysaa. Nin Isaaqoo ilbaxa ayaa waxaa la yidhi qola haddii ilay kure ma aqaan ogaadan waxaa Dhagax Buur ka yimid oo wuxuu yidhi gaarigan waa baxayaaye, lacagta iska bixiya. Gaarigana kabalootaa saarna, shiraaca ku xiran, ega kol dhow waa tegayaa meeshii dhihi jiray Dhagax Buur. Mahadow, nimankaasoo kalaa noqday. 2 sanaan ku daba socday. Libaaxa, libaaxa, Mahadkii la mahadiyey, Mahadkii cirka ka soo dhacay, Mahadka isbajariya, Mahadka wax kasta qabta, Mahadka dagaalka gala, ninka cirka dhulka kala wada, nimana u sallaxaysa baloonigii kaamarooyinka gobolka Banaadir. Gungaar ninka ka hadlaaho waxau dhaxlay booskii Cabdicasiis Africa. Nin walba oo Habargidira shaqadii uu qabto ninkaa dhaxlaya keentay kaar. War waxbaa nagu dhacay. Sidaa awgeed Jamaalaa ka soo haray Baraawe. Xasan Sheekh Maxamuud oo cadaaladkaama sugayne, dadka joogaahu war isku tashada. War Mudul Baraa waa degantiin iyo Sablaale, isku tashada. War Xasan Cadow aan Habargidir ma lahayn, isku tashada. War Lafta Galeenaa gar heli doona, waa arki doontaan, isku tashada. War cid walba fiiri, Qoorqoor caawa waa joogaa, uma hadlaayo Habargidirta Baraawe joogta. War Qoorqoorow, inaadan waan ku taageerne, u hadal oo guddoomiye ku-xigeenka meesha jooga waa nin Habargidir oo Saleebaan reer Muusaahe. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, deegaankaas ou joogo ha ku nabadgaleen oo shacabka u talaya ha nabadgaleen oo nabad sugidda meeshaas, nabad sugid Habargidira meesha ha la geeyo oo dadka dhulku ha lagu hayo. War nima yahow, fiiri, dad baa waxay goobayaan waxaysa lahayn. Xilli kastoo Abgaal xil qabto hoosaan u dhacnaa. Nin walba waxau leeyahay Jamaalow dadka ha isku dirin. War dad maxaan isku diraa? Waa baabanay. War dad maxaan isku diraa? Maxkamadda aniga i xukuntaa. War dad maxaan isku diraa? Xil ma hayo. War dad maxaan isku diraa? Niman aan dagaal ku jirin oo annaku aan doonanay oo Xasan Sheekh Maxamuuda ah wuxuu noojilayaa lacagtii ka baxday Sheekh Shariif, nimankii Abgaalo hortay Abgaaloo bixiyey, macnaha qandaraas ha la siiyo. Bal Ilahay ku dhashay ka warram.
Waa wax kasta inaan keenno, waana ka haraynaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa Jamaal oo wuxuu ku hadlaya yaqaana, haddii Ilaahay ku roon yahay, cagahana dhulka ku adkaysanaya, rajana Ilaahay ka qaba. Waxaan rabaa inaan dhaho, ninka Habargeerta oo askariga meel waa loo diri karaa, marka laga meeshii uu guul ka keenana waa laga qaadan karaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Macaawine waa loo diri karaa, marka uu soo dhoobana nin Abgaal waa loo dhiiban karaa. Mahad Maxamed Saad meel holaca waa loo diri karaa, markau dhammaystiray nin Xawaadle waa looga qaadi karaa. Wax kasta oo aan haynay oo aan dhulkeenna oo 30-ka sano haynay, saaka Abgaala qaatay. Dhiig kastaoo naga baxa, nimankii Abgaal ee toddobadaas janan ahaa ee ugu tagay Saadiq John meeshii la dhihi jiro Shiir Kole, saaka ayakaa dowladdii haysta. Tolkay Abgaal waxay leeyihiin, Shiir Kole ma laga baxo, ma idinka bixiyo. Gardarrada iyo dulmigu way isku raacaan. Ninka Cabdiqaadir Ciise ahaa oo bejka uu qoraya nin caayra ou lahaa, Abgaal oo dhan waa ammaanayaan. Qori asoo saas u ridahay soo sawirayaan. War yaa qori lagu cabsiyaa, walaalayaal? Yaa qoriganu dilaa? Yaa qoriganu dilaa? Qori miyaa ku dagaashan? Qorigiin habee. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho, waa isnacnay oo wax weynayna lama arko. Waa isnacnay oo heraabka waxba kuma helno. Waa isnacnay, waa rakatoon oo waa riteen. Dhimashada Habargedirta Baraawe, markii horena eedda waxaa la saaray Habargidir, markii labaadna eedda ayakaa la saarayaa. Ma ganacsadaan Rahan Weyn, deegaan kuma ahan. Waa niman Baydhaba laga keenay, waa niman loogu talagalay dadkaan lagu barakiciyo, waa niman cashuur dadkaan laga qaadan la siiyo. Sisteemka waa lagugu dilayaa, sisteemka waa lagugu dilayaa. Waa xilligii ugu horraysay oo xildhibaanka Habargidir oo Baydhabo jooga nin Raxan Weyn uu ku yahay ilma Lafta Gare. Waa xilligii ugu horraysay oo haddii Ilaahay ku roon yahay ninka Habargidir xilka loo dirayo ou yahay walaalka Habargidir kala ka soo qaado. Waa xilligii ugu horreeyey oo garsoorka uu noo yahay nin Abgaala, Habargidirna aysan wax xili haynin. Waa xilligii ugu horreeyey ee Xasan uu dhamarsiinaya laba degmo